Guddoomiyaha gobolka Sanaag, mas'uuliyiin ka tirsan Komishanka Qaranka, maamulka degmada Ceel Afweyn iyo weliba mas'uuliyiin kale oo tiro badan ayaa kormeeray qaabka ay u socoto qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maanta si rasmi ah uga bilaabmatay degmada Ceel Afweyn iyo deegaanadeeda. Kormeerkaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn Maxamed Jaamac Liibaan, saraakiil ka tirsan guddida komishanka heer qaran, guddoomiyihii hore ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye Dalay Shire iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku baaqay in la isdiiwaan geliyo.
Maanta ay bishu tahay 27 ka baatay degmada Ceel Afweyn iyo guud ahaanba intii gobol Sanaagba oo ka mid tahay Garadag iyo Ceelaf Weynba, waxaanu saaka ku waabarisanay guddoomiye iyo commissioneerba subax qayr qabta oo wanaagsan, oo runtii intaan haddeer aynu war hellayna dhammaantoodba ay wada yihiin, wada shaqaynayaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wafti ahaan uu barasaabka hogaaminayo iyo komishineerada iyo taliqeybeedku saaka ay joogaan. Goobtan ay joogtaan waa goobtii bdii eedina saaka waynu soo marray, dhammaanna si wacan bay uga socotaa.
Aan guddoomiye, kusoo dhawow degmada Ceel Afweyn, goobta B, goobtii ena waynu soo marray. Waxaa si fiican oo habsamee u socdaa diiwaangelintii oo noo bilaabantay maanta oo bishu tahay 27-kii December. Dhammaan degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn iyo goobaha ay ka kooban tahay oo dhan, 53 goobood oo isugu jira buur iyo xeeb iyo banaanba, si habsamiya ay ugu socotaa. Ilaa iminkada waxay leedahay lama soo sheegin. Nabadgelyadu waa sugan tahay, hawshu si fiican bay u qabsoomaysaa. Mahadda Ilaahay baa leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalihii aan suuro geliyey aan sida habsamida u socoto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada qaranka oo ugu horeeyo aan taliyaha qaybta barbarkayga taagan oo ilaa maalintii ay bilaabantay hawshaasi noo helanaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay u socotaa. Annagu waanu kormeeraynay, shaqaduna si wanaagsan ayay runtii uga hirgashay oo u bilaabantay. Halkaas shalayna waanu la hadlnay shacabka, waxaanu leenahay degmada Ceel Afweyn iyo degmada Gar Adagba isdiiwaan geliya. Waa qeybta Sanaag ee maanta ay ka socoto in la qaato kaadhka. Kaadhkani danteennaa ku jirta, waa ta lagu xaqiijinaya shacbiga Ceel Afweyn inta ay leegyihiin, si horumarkooda iyo mustaqbalkooda iyo xildhibaankooda iyo mudanahooda intaba ay ugu soo saari karaan.
Insha Allah, Ilahina waxaan ka rajeynaya dadku inuu kaarka qaato. Hawshana si nabadgelyo leh oo xasiloon oo wanaagsan bay u socotaa. Qeyb kastaba labada goobood ee sanaaduuqdu yaaliin, insha Allah way hagaagi doontaa Ilaahay idamkiisa. Laakiin muwaadinka waxaanu leenahay, muwaadin, kaarka qaado, soo bax, iyo kii uu ka lumooba kaarka soo doono, isa soo diiwaangeliya.
Maanta oo bisha 27 tahay, waxaa degmada Ceel Afweyn iyo tuulooyinka hoos yimaadaba ka bilaabmay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Guud ahaanna si nabadgelya ayay uga socotaa meel kasta. Waxaanu xoojinaynaa, ku baaqaynaa in dadku ay ka faa'iidaystaan jaaniska oo isdiiwaangeliyaan. Degmadu waa degmo ballaaran, meel dhul badan xukunta. Meel kasta ay joogaan in dadku ay u diyaargaroobaan oo isdiiwaangeliyaan.
Gebagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo sheegay in la isdiiwaan geliyo.
Runtii maanta waxaan taagannahay waa Ceel Afweyn, goobtuna waa goobtii labaad ee goob doorashada, maxaan ku goobta B. Horena waxaan u soo marnay saaka qaybtii A oo aynu kulankii kusoo qabanay hore ee aynu isku weydiinaynay bal sidii, maxaan ku dhahdaa, gobolka oo dhan sanduuqyadu gaadheen. Waxaan baan halkan ka jeedinaynaa iminka aanu leenahay ha la ilaaliyo nabadgelyada, hana laga faa'iidaysta afartaa maalmood ay diiwaangelintu socoto. Ha ka faa'iidaystaan dadkii aan hore isu diiwaangelin. Waxaa laga yaabaa qofka haddii hore isu diiwaangeliyo haddana maanta yidhahda mar labaad ku celi, inay wax ka qaldamaan baa laga yaabaa. Dadka u baahan waxa weeye dadka aan horey isu diiwaangelin ee jaanis way ha isku diiwaangeliyaan, isla markaana muddadii ka dambeysana ee, maxaan ku dhahdaa, muddadaa intii udhexaysana qaan gaadhay iyo, maxaan ku dhahay, qaybaha kale kolley way dambeeyaan sida horey loo sheegay. Hadday tahay, maxaan ku dhahay, kuwii dhamelka gale ka gubtay laftoodu, waxaa laga yaabaa inay maanta iyaguna ku jiraan oy u saxmayaan oo, maxaan ku dhahay, iyaguna ay qaadan doonaan. Waxaan baan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihin maamulada kala duwan ee degmadan, maxaan ku dhahday, Ceel Afweyn oo ilaa 33 sanduuq yaalaan. Waxaan is leenahay idinkuna aad maamul ahaan dhegtaa lagu haya nabadgelyada. Dadweynahana waxaan leenahay codkiina ka faa'iidaysta oo kaadhka qaata.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, degmada Ceel Afweyn.